Adduunyo il badanaa.
Gabadhaan anaa dhalay, waa 23 sano jir. Ma ii gudneen, haddaan guday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan jiri jirnaa dadka caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka sinooda aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba, si aad ula socotid muuqaalada update-ka aan soo gudbino, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay. Waayahay, sida muuqaalka kusoo aragteen waxaad leeyahay wanaagsan oo muuqaalkeen habeenimo. Muuqaalka habeenimo waxaan ku fiirnaa TikTok. Saa ogtihiin, caawasa TikTok waxaa haysta keliya fatahaad. Markaa gashidba biyo lasii dad sii qaadaya arkaysaa, biyo nin weyn sii qaadayaan, cunug yar sii qaadayaan, waayeel sii qaadayaan, hooyo sii qaadayaan. Haddaba Soomaaliya magaalo walba waxaa ka socdaan fatahaadyo xoogan. Fatahaadahaasi, biyahaasi Soomaaliya qeybo kamid ah aadka aadka u saameeyay ay ku fiiri doonaan. Iyo weliba qodob labaad oo cajiib ah, gabadhan ay ujeedtaan waa 20 jir, waxaana lagu guday da-da 20-ka sana lagu guday. Subxaan Allah, ayadana waa fiiri doonaa, laakiin waxaan horumarinaynaa biyaha Soomaaliya ka socda, fatahaadada. Hadda Muqdisho usoo jeesteen, aabbo waayeel ay qaadayna laleeyahay. Subxaan Allah, inkastoo dadka qaar ay leeyihin gadaal dambaa laga badbaadiyey aabahana ujeedaan. Horta muuqaalka ma dhamaystiri karo, maadaama YouTube waxyaabahaas oo kale oo kugu ganaaxi karo oo u fahmi karo qof geeriyoonayo kaleeto. Marka adiga daawanayo, haddii aad joogtid magaalooyinka Muqdisho kale, Baydhabo, Gaalkacyo, meelaha adiga biyaha qaadeen, isjir, ka fogow ilaa iyo biyahani roobabka xoogan ilaa ka joogsadaan oo biyahani dhulka uu laqo, magaalada sideeda kusoo noqoto, iska jir. Aabbahan waayeelka ah saa ujeedaan waxay isku dayayaan dhalinyaradan inay badbaadiyaan, waa ay daba socdaan saa ujeedaan, laakiin aabbaha nasiib xumo ma istaagi karo, dhabarka ayaa jaban. Wuxuu ku socon jiray ayaa leeyahay ul. Marka qof ul ku socon jiray biyo xoogan oo saa u socdaan haddii ay ka hor imaadaan, waa dareemi kartaa saameynta ay ku yeelan karaan. Oo kuwii fiyoowaa oo lixdooda lixaad qabay ayay biyahan qaadayaan. Aabba Soomaaliyeed marka waayeel maxay ka dhiganayaan? Soo qabta, waa isku dayayaan, waa isku dayayaan. Alla xanuun badana. Waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan. Ma garan kara in la badbaadiyo aabahan, inay biyaha qaadeen, taa maku dambaabi karo, laakiin commentiga gale dad baa waxay leeyihin magaaladaasaa joognaa, aabahan waa la badbaadiyey, wuuna caafimaad qabaa, alxamdulilah. Dhab ahaan biyaha wax ka xun male, qoomiyaal badanaa biyo lagu halaagay. Biyaha iyo kuleelka, inkastoo labadoodaba laba cadaab ay yihiin, biyaha laisku cadaabaye, kuleelka wax la qaato oo kuleelka waxaa samayn kartaa biyo qabow waa isku shubi kartaa, laakiin biyo socdo saa u socdo guryahaaga badbaadinaynin, meel la badbaadinaynin, waa xanuun. Hadda fiiri hooyadan Soomaaliyeed, fuusta ayaa korkeeda cunto la soo saara, biyaha la muutinaya. Fiiri. Fiiri. Yacni way kale oo hooyadan lagu badbaadi kara ma jirto, waan ahayn in fuustadaas la dul saaro. Dhalinyaro badan ayaana garbaha ka haysto. Fiiri soroobka dadka u qaadayo. Sida tan ujeedaan, koley waa guryo dad ay lahaayeen, haddana roobkii ayaa burburiyey. Muuqaalkan waa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda ama cunuga ay dhashay dusha ku wadato si ay u badbaadiso. Muuqaalkan kaleetana waa dadkii oo xarga lagu soo saarayo.
Adduunyo il badanaa.
Xariga lagu muujinayaa.
Adduunyo il badanaa.
Ninkaas doo dhaco ama dadka xarigga haayaan ee yara dabciyaan, waa u dhamaatay, biyahaasi waa qaadeen oo dib dambe oo looma arkayo. Waayahay, arrinta biyaha iyo weliba daadadka Soomaaliya waxaa kasaa uga baxaynaa. Ilaahay u gargaaraaleyna dadka Soomaaliyeed. Qodobka labaad, gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu guday da'da 20 jirka. Subxaan Allah, bayla daawada muuqaalka.
Soo dhawaada.
Waa dhowna.
Gabadhaan anaa dhalay, waa 23 sano jir.
23 jir ah.
Wadanka Maraykankan ka imaanay, mar dhowaa imaanay. Ma ii gudneen, haddaan guday.
Wah, gabar jirto 23 sano, micnaha maxaa la sugaa in la gudo? Ya dagaalka saddex adduunka maa la sugaa inuu dhaco kadib maa la gudi rabo? Macnaha 23 years iyo gudnin ah.
Waxaana ku guday sunnadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waana lee guday, alxamdulilah, alla shukrilah, Ilaahayna wuu ii xalaaliyey.
Qofta maxaa caadi u jiftaay? Hooya, in la guda ha sheegin. Ya war da-daan la isku gudaayo, qoom hadda dhala rabo ma hordhac u tiin.
Waana 23 sano jir.
Iigu soo duceeya inta ummadda Nabi Maxamed inuu Ilaahay ii caafiyo.
Haye, Ilaahay caafiyo.
ii Ladnaata inuu Ilaahay iiga dhigo. Waxaan u guda waaya gudniin maba laga ogolaba wadankaas, waayo maba laga isticmaalo wax gudniin ah.
Waxay leedahay waxaa u gudi waayay intaasoo sano Maraykanka ku nooleen, da-daasna Maraykan la isku gudo. Maraykan dad Soomaali islaama ku nool iyo dad kale oo ajnabi oo islaam waa la isku gudaa. Beemaa naga dhici rabtaa.
Anina gabadhayda waan la soo cabsaday, waana la soo baxay, ma fahanteen?
Haye.
Alxamdulilah, haddana waa ii ladnaan doontaa. Saas darteedaan u xalaashaday sunnada nabigana aan ku gutay, sala Allahu calayhi wasalam.
Sala alay wasalam.
Iigu soo ducee inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Dadka kalena waxaan leeyahay, ilmihiina qurbaha iska geynina, ilmihiina qurbaha ha u wadanina. Qurbaha haddaa aadaysiin, dan Ilaahay niga geliya oo shaqo aad ka doonanaysaan, caruurtiina halkan ku reebta.
Micnaha qurbaha ma gudniin darta la iskaga dhaafa? Qurbaha dadka kasoo shaqaystaan seex u wadaadi.
Ilaan halkana xalaal ana hadda waa ii jeedin. Danta alle waxay igu qasabtay 23
23 jir gudin.
Alxamdulilah, Ilaahay ha ii caafiyo. Marka waxaan niin leeyahay qurbaha caruurtiina ha geysanin, haddii kale iyagoo gaboobeena gudan doontiin.
Dhanka diinta marka loo fiiriyo, maxay diinta Islaamka ka qabtaa in qof qaangaar ah ama 20 jir wax ka badan la gudo? Sheekh Suleymaan Nuur Xasan ayaa inooga
Dhanka diinta bal sheekhaana faahfaahin rabo qofka in da-weyn lagu gudo, 3 sano jir oo kale, sida gabadhan oo kaleeto. Sheekh muxuu leeyahay?
Inooga sheekeynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Bulow, su-aashaadi weydiiday oo ah gudniinka oo dadka islaamka inay isgudaan mase alkhitaan loo yaqaan luqada carabiya, waxaa weeyaan waa sunno rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ka sugnaatay oo nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi waa sunna. Marka waxa weeyaan sheegada hadduu sunno yahayna, qof kasta islaama inuu qaato ayaa waxaa weeyaan habboonaasho fadan fiican. Qaadashadeeda iyo sunnada oo markaa lagu daydana waxa aada u cajiib ay weeyaan. Balse waxa weeyaan haddaan ku laabto ragga iyo waxaa isku dartay iyo gabdhaha, ragga maxay ahayd? Waxa weeyaan waa sunno aada u mu'akad ah. Bal waxa weeyaan bacd culamaa, culamo waaweyna waxay qabtaa inuu waajib yahay ragga inay marka waxa weeyaan gudniinkooda waajib yahay. Dumar hadduu yahay, waxa weeyaan laba u bannaan gabadha. Dee hadday iska daysana, waxa weeyaan ku dambaabi mayso, iyada dhib uma keenayo, way iska dhaafi kartaa. Haddii dee waxa weeyaan sunna rasuulka sala Allahu alay wasalam waa sunnatu nabiyi weeyaan, rasuulka sal slam sunnadiis loogu dayay oo isagoo markaa ay gabadha muslimada ku daynayso, ay markaa oo jeclaan iyo waxa weeyaan diinta Ilaahay iyo sunna rasuul sala Allahu alay wasalam inay ku dayto, iyadoo markaas muujinayso inay jeceshahay, way isgudi kartaa. Bas waxaa weeyaan gudniinta gabdhahan waxaa weeyaan sida markaa rasuulka ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalamba, waxaa weeyaan keliya qeybta kore oo xibinta markaa taranka ah dumarka ah in laga dhiijiyo keliya. Sidaasaa waxaa weeyaan gabdhahana waxaa weeyaan sida sunnada saas weeyaan, maahayna dhibaato kale ma jirto. Haddii doontana waa iska dhaafi kartaa, haddii iska dhaaftana ku dambaawo mayso.
Waayahay, sheekhana waa daawanay qaabka diinta wax ugu qabto oo igu faahfaahinayay. Okay, dhacdana usoo noqona. Marka gabadhan lagu guda da-da 23-ka sano, haddaa la kaftamo dadkan, waxaa jiro qowm ambo isha dad diin kale haysto, Hindi ah, goglaha daagil soo arki kartaa. Dadkaasi gabdhahooda waxay ku gudaan 30 sano, wiilashoodana waxay ku gudaan 23 sano. Marka kuwaan dadkaas may soo koobiyeen? Macnaha gabar weyn oo 23 lagu gudaya waa qowm soo socda kuwaan, wallaahi.